Waayay, soo dhawaada, aad baad islaamaya meel waloo joogtaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyl idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahdaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar wama saa'ila falaa tanhar wamaa binicmati rabbika faxadis. Waayo, sadaqa allahu alcadiim. Aad iyo aad baad ii salaamayaa meel wal oo aad joogtaan oo iga daawanaysaan dhammaan magaranaysaa dunida. Waxaan rabaa inaan falanqayn aan ku samayno dagaalka hadda socda. Dhammaantiin horta soo wada dhawaada, dhammaantiin aad baan ii salaamaya asxaabta. Halkan baryahaas ma soo gelin, marka waa ka cudur daaranaya howlaan ku maqnaa. Waay, waxaan rabaa guulaha ay gaadhay saaka iyo dagaalka socda ee ka socda buurta Gacan Libaax waxa uu daaran yahay iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sida wax u dhaceen iyo ilaa hadda siday magaraysa wax u socdaan. The last update-kii ugu dambeeyey, telefoonadii aan diray iyo xogahan iminka soo raadiyey ayaan rabaa inaan shacabka siiyo, maadaama loo baahan yahay wakti walba wixii dee jiray at least sida wax u dhaceen iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sidaa iminka waxyiin ilaa hadda, maadaama dagaalka socdo, warka dagaalka wuu socdaa weli, maxaa khasaare gaadhay, maxaa dhaawaca, arrimahaas kolley hadhow barnaamijka dambe noqon doona, laakiin inta hordhaca introductionka baan siinaya. Waaye, horta ugu horreyn baan ku bilaabay ee dagaalka saaka waa la filayey, dagaalka waa la filayey. Jabhaddan argagixisada ee qoomuluudka, waxaan odhan karnaa jabhadda argagixisada qoomuluudka magacaasaynu bixinay, ee uu hogaamiye Muuse Cawar ama Muuse Hooley. Jabhaddaasi waa jabhad argagixisa, islamarkaasna waa jabhad qoomuluuda oo dhaqan xuma wada, oo jabhaddan Gacan Libaaxna ujeedooyinkay u dagaalamaysa wax kale maaha. Jabhadda buurta ku jirta Gacan Libaax waxay u dagaalamaysaa waa xaqdir, waa dulmidiid. Waxay u dagaalamaysaa inay dadka dhaqan xumada ah. Barnaamijka fadlan ha sii share gareeya, like-na saara. Aadna waa mahadsantihin dhammaantiinna, soo wada dhawaada, aad baan islaamaya. Jabhaddani horta waxaan jabhaddan dee Abaarso ka timaada ama ka timaada meeshan la idhaahdo Barwaaqa University, waa garanaysaa wixii dee carabka laalaadin jira wey. Nimankan xaqudirirka ee ku jira buurta Gacan Libaax waxay rabaan inay dalka ka xoreeyaan dhaqan xumadan iyo dadkan Anderson Cooper wata iyo balaayada wata, dhaqan xumada wata ee Muuse iyo organizationkan meesha uu ku haystaa ee argagixisada ah in laga xoreeyo dalka. Barnaamijkaas waa sababtay jabhaddu u baxday weyn. Jabhaddu sababtay u baxday sababta horta weyn inay waxaa la dagaalanto. Iyaga laftooda afyeenkooda oo fureenna waa sheegay inay dhaqan xumada ka jirta Hargeysa iyo waxaan ka jira ay magaranaysaa ay suulinayaan. Waay, taas waa taas. Qodobkaas iyo waa ujeedka jabhaddu ay u dagaalamayso ay buurta ugu jirto. Waay, saaka maxaa dhacay markaa? Iminka dagaal ka socda ayaa soo qaaday, imise jiho dagaalku ka furmay, qaabka magaranaysaa ay jabhadda argagixisada qoomuluudka. Codkayga muu soo noqonaya? Si fiican ma loo maqlaya? Ikaadi, codkayga si fiican ma loo maqlaya? Tob waay, sii share garay barnaamij, fadlan sii gudbi. Waay, horta saaka dagaalku wuxuu ka socdaa buurta Gacan Libaax. Weerarka waxaa soo qaaday sidii horeba loo filayey, waxaa soo qaaday Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ee jabhadda argagixisada hogaamiya ayaa weerarka soo qaaday. Ciidamada magaranaysa Gacan Libaax ama xoogaga ciidanka Gacan Libaax diyaar bay xalayta u haayeen, waanay ogaayeen in weerar lagu soo qaadayo. Oo daraad ilaa shalayto Muuse wuxuu sameynayey, odayaal buu kolba soo dirayey, kolba ergu soo dirayey, meesha magaranaysaa ha la soo gebagabeeyo, meesha dagaalku yaanu sii soconin, ha lanaga joojiyo, kii Laascaanood baa nagu furan, Gooja Caddaa nagu firan, dalka miyaa la duminaya, oohin ilaa xalayto kolba gurigu ka dhex ooyey. Horta ninkaa wax ka itaal darana ma jiro. Muuse Hooley lagu sheegayo ka awood darani, ka anfac darani ma jiro. Waa ninka ooyey ilaa shalayto lahaa, Dhulbahantan halkan iga soo weerarayaan, idinkuna matan baa igu darteen, hadhowba dalka magaranaysa haddii la qabsado aniga magaranaysa idinkaa dee magaranaysa gacanta dalka dadka u geliyay in la qabsado, wax noocaas beerlaxawsi badan noocaas ayuu sameeyey. Odayaashii ugu waaweynaana nin walba gurigiisa ugu tegey, nin aanuu tegin ma jiro. Haddaba waa jabhadda gebigeeda waa 7 cisho aasaasantay ee xaqudirarka. Iyadoo saas ay jirto ayuu haddana weerar gaadma ah saaka soo qaaday buurta Gacan Libaax. Buur la geli karo horta maaha, laakiin laba meeloodoo magaranaysaa dagaal ku socda idiin sheegay. Ciidanka Xoogaga beesha Garxajisa ku jira Gacan Libaax iyaga laftoodu saaka way soo degeen, buurta way ka soo degeen. Dadku qaar baa waxay moodayaan dagaalku inuu ka socdo buurta gudaheeda. Lama geli karo meeshaas. Waxa weye waa saldhiggii ciidanka, saldhiggii ciidanka meesha lama geli karo. Dagaalku siduu u dhacay baan markaa idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka socdaa Gooda Weyn oo buurta Gacan Libaax dee deegaanka ugu dhowa ee dee magaranaysaay ay maalin dhawto joogeen nimankan RRU-du. Waana dagaalku waxaana magaranaysaay uu ka dhexeeya nimankii uu Muuse meesha keensaday RRU-da iyo ciidamo layidhi waxaa laga keenay bari baa laga keenay, oo iyaguna magaranaysaay kuwa xoojinaya RRU-da, maadaama RRU-da lafteedu ay dee beesha Garxajis u badan tahay. Kuwii oo dee xalaytoo soo galay iyo kuwii hore usii joogay meesha ayaa weerarka kusoo qaaday, iyagoo magaranaysaay xilligaas ay soo degeen xoogaga beesha Garxajis. Kadibna dagaalkii meesha uu ka qarxay, xabad baa futada laga geliyey. Xabaddana iyagaa bilaabay, Muuse horta iyagaa bilaabay, isagaana responsibilityga mar walba qaadaya, xabadda isagaa bilaabay saaka. Laakiin wallaahi imikoon la hadlayo ninkii telefoonkaan ku wacay waxa uu sheegay in magaranaysaay gebiga magaalada laga saaray. Waxaa laga saaraya gebiga Gooda Weyn waa laga saaray, Goodii weynaa waa laga saaray. Wadadii magaranaysaay dhowr wadaa soo gala meesha, hal wada ma soo galaan. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax waa buur ku taallaa high situation, high Puntland, dhul saray ku taallaa. Gaadhiga halkaa soo socda 10 kilomitr ba gaadhiga laga arkaya. Waana sababta dee jabhaddu markiiba ay usoo degeen, waxay usoo degeen gawaadhi soo socda oo kuwii dee Muuse jabhadda argagixisada ah ee qowmuluudka dee ku shaqa leh gawaadhidoodii markay arkeen ay soo degeen, xabaddana way bilaabeen. Ciidanka magaranaysa kuwaasaa soo bilaabay, waana lagu bilaabay. Goodii weyneyd, saldhiggii magaranaysa booliska, magaranaysa MCH-kii, xarumihii dowladda, meeshii dowladda hoose, meeshii magaranaysa uu fadhiisanayay golaha deegaanka magaaladu, golaha deegaanka, guddoomiyihii, barasaabkii, gebiga xafiisyadoodii waa lala wareegay. Inaa lillahi, wallahi jabhadda way shaqaysay, wallahi guul bay gaadhay. Xafiisyadii waa lala wareegay. Waxaana imika ka dhex qadaynaya jabhadda xoogaga magaranaysaay, jabhadda xoogaga Garxajis ayaa ka dhex qadaynaya xafiisyadii oo dhan. Waana magaranaysaa nimankii Muuse magaranaysaay Biixina. Dagaalkiina waa socdaa, laakiin ilaa hadda magaaladu xabadda waxay kasii dhacaysaa meesha waddada Hargeysa looga baxo ee magaranaysaa marka Gacan Libaax lasoo galo, dhowrka waddo, waddadan waqooyiga ayay joogaan baa magaranaysaay kuwii hadhaagii intii dee magaranaysaay Muuse Biixi jabhaddiisu halkaasaa la iskugu ururiyey. Jabhadda magaranaysaa xoogaga Garxajisna waxay la soo baxeen hub aanay ka filaynba. Saaka waxaa dabada loo qabtay suug baa dabada loo qabtay, suug qoryo culus oo magaranaysaay magaranaysaa kuwan shamshuutirisa oo laga furtay. Qoryaha shamshuutiriska waxaa laga furtay qaar ka mida argagixisada, jabhadda argagixisada qomuluudka Muuse Biixi ayaa maalin dhowto laga furtay kuwii RRU-da. RRU-da qayb ka mid a ayaa ku biiray jabhadda markay buurta yimaadeen, isuna dhiibay jabhaddu. Markaa waxay haysataa qoryo shamshuutiris ay haysataa oo buurta ay la saaran yihiin, qofkii madaxa qaaday way ku dhufanayaan. Khasaaraha iyo maxaa la qabsaday iyo magaranaysaa jabhaddu halkee iminka dagaalku uu magaranaysaa usii socdaa? Horta dagaalku iminka oo la hadlayo magaalada waa laga saaray, xafiiska maayirka waa la qabsaday, maayirka oo magaranaysaa xafiiskiisa waa la qabsaday, kii barasaabka waa la qabsaday. Xarumihii dowladda waxaa si toosa uga talinaya iminka xoogaga jabhadda Garxajis baa wallahi ka talinaya, soo mad garan, oo dee toos gacanta uga haya, gacanta toos bay uga hayaan. Dagaalkana wuu socdaa. Dadkii deegaanka Gaasdhagoole iyaguna magaranaysaa ay usoo gurmaday baa jira, ciidankan xoogaga jabhadda magaranaysaa Garxajis oo kasoo gurmaday deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar intaas magaranaysaa ku teedsan, oo iyaguna magaranaysaa markii horeba dee in dagaalka meesha haddii dee nimankaasi waa loogaa, dagaalka horta waa loogaa uu Muuse soo qaadayo, 100% waa loogaa. Waana sababtu xalayto waanwaanta dhinacna uga waday, dhinacna uu rabay inuu gaado, oo isaga xalayto dhan waanwaan waday lahaa layga soo afjaro magaranaysaa furintan laygu furay ee laba furmood iskama celin karo. Waa run, laba furmood Muuse kama dagaalami karo. Nimankii kolley Laascaanoodna iyaguna kolley Gooja Caddi way kusoo ruqaansanayaan mar dhow, oo de warka way hayaan. Oo iyaguna waxaa leeyahay dee deegaankiina xoraysta, deegaankiina dee Dhulbahantow xoraysta. Annagana waa annaga dee buurti Gacan Libaax iyo Go'dii weyneyd iyo deegaankii kale iyo go'dii yar wixii oo dhan kala waraagnay.
Deegaankii oo dhan waa la wareegnay saaka, ma fahamti? Nimankii waddadaa Hargeysa ay laga baxo, marka laga sii baxayo halkaasay ayay joogaan, xoogay ay joogaan. Intaasna waktigan soo socda gacanta la marinaya. Waxaanan jecelahay, gaadiid la dhaafaya ma jirto. Waa in gaadiidka laga furtaa nimankaas, gaadiidka waa in laga furtaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, maadaama xabaddii afka ka baxday, maaha in laydinsoo dhex maro, maaha mar waa qalad in laydinsoo dhex maro, in magaranaysaay mar walba idinka waxaasoo ciidankan soo galay magaranaysa magaalada dee Muuse soo diray sudidii soo dhex maraa. Hargeysay ka yimaadeen, buurtay soo galeen, magaaladay yimaadeen, Go'da Weyn saasay ku yimaadeen. Waa qalad. Ciidan dambe inay soo galaan maaha. Waa in lasoo xidhaa xadkaa, waa in lasoo xidhaa xadkaa, waa in lasoo xidhaa. Wadadan waqooyigana, wadadan waqooyiga ee ciidanku saaka qabsadeenna waa waddo fari strategy pointiya. Jabhadda xoogga wallaahi maanta tallaabadii koowaad waxay ay qaadeen, magaaladiina waa ku qabsadeen, waddadii muhiimka ahaydna. Waddada mar hadday haystaan, xataa gaari Berbere tegi karaa ma jiro, gaari Burco tegi karaa ma jiro, gaari magaranaysaay meel kale oo Hargeysa xataa u socon karaa ma jirto. Controlkaas halkaasay dhiganayaan, magaranaysaay isbaaro caadiya dhigta, halkaa isbaaro dhigta. Wixii gaariya aragtaana shidaal saaray kala dega. Wixii magaranaysaay booyada shidaalka Muuse halkaa usii socda Gooja Cadde kala dega, saaradda militariga kala dega. War dagaalkan saaka waxa weeye guul baan taaganay, guul. Jabhaddaasi waa cibaadaysatay saaka, si wanaagsan bay u cibaadaysatay. Dhaawaca horta jabhadda wax imika ka dhaawacmay ma jiro, magaranaysa sida warka ku hayo dhaawac ma jiro, waxa dhaawaco dee magaranaysa culus ma jiro. Xabaddiina way socotaa, laakiin waxaa magaranaysa warku nagu soo gaarayaan in Muuse Hooley gaari magaranaysaay Cabdibilo ah uu markuu sii ordayay u dhacay, waayo buurtu meesha waa high Puntland, waa dhul sare weyn. Gaarigaas markii iminka laga saaray magaalada, kii gaariga wuxuu haabaan filayaa maayarka, gaarigii maayarka inuu ku dhacay meel bohola oo isagoo sii ordiyay. Gaarigiina kolley waa lasoo jiidayaa, jabhaddaa qaadanaysa. Jabhaddu saaka ilaa shan gaarina way ku gulay, shan gaarina way qabsatay. Waxaa kaloo ay qabsadeen wixii xafiiska dowladda yaalay, dhaqaale, wax walba, wixii oo dhan way la wareegeen. Dadka deegaanka waxaa leeyahay, dowladda xoogaga jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa cashuurta siinaysaa. Cashuurta kuwaasaa xaq ku leh cashuurta. Muuse oo magaranaysaayey xukuumaddiisu qoomuluudnimada ay hormariso iyo dhaqanxumada, wax cashuuroo la siinaya ma jirto. Waana diiniyanna ma bannaanaba in lala dagaalamo, meesha laga saaro wey. Markaa waxa weeye cashuurta iminka dhegeysta dadka Go'da Weyn waxaan leeyahay, waxba yaan la qaxin. Jabhaddu gacanta ayay si toosa uga haysaa, magaranaysaayey aagagaas oo dhan, aagga bari, aagga galbeed iyo aagga waqooyi intaba jabhadda ayaa si toosa uga talinaysa. Waddada Berbere isku xidha oo halbowlaha ah, Berbera, Burco, Sheekh ilaa iyo magaranaysaayey Laascaanood, waa halka soo mari jireen saanadu. Mar hadday waddadaa heleen, waxa weeye farxad baan la seexanaya maanta, farxad baan la seexanaya. Jabhadda missionkii ay samaysay saakana, waayo nimankan Muuse waxay islahaayeen jabhaddu idinkama war hayso oo ku gaaday islahaayeen. Jabhaddu inta cusub tahay waxay iska dhadhiciyeen, jabhaddu intay cusub tahay waa in magaranaysaay la naafeeyaa oo dhibaato weyn la gaarsiiyaa si aan mar damba usoo kaban. Laakiin jabhaddu xaqudirirka beelaha Garxajis ee Gacan Libaax waxa ay og yihiin shirqool walba oo jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi ay wado, way og yihiin, waana kasii fiijignaadeen. Xalaytaanay ogaayeen markii ay odayaasha Muuse meel walba baryayey Gacan Libaax. Waxaan ku tusayaa maalimo dhow Muuse oo garaa jaamaca jooga Lascaanood, gacma lugaha haysto leh, magaranaysaa baryay soo ma garan. Baryadaa annagaa gaarsiinay, annagaana meeshan duminayna qoomuluudka ah. Waxa weeye waana la qabsanayaa, ilaa madaxtooyada la qabsanaya. Dagaalkan Gacan Libaax saaka ka bilaabayna wuxuu kusii fidi doonaa, wuxuu ku fidi doonaa dhammaan Hargeysa oo iyaguna jabhaddii magaranaysaa hareeraha magaalada Hargeysa joogta iyaguna xaggaa kasoo dhufan doonaa. Waxa weeye waxaa la dul fadhiisan doonaa, waxaa la dul fadhiisan doonaa isla Hargeysa lafteeda la dul fadhiisan doonaa. Marka dagaalkaas uu socdaa, Muuse waxa uu la hadhay saaka ma jirto. Isagu awooddiisii waa isticmaalay, jabhadduna awooddeeda way isticmaashay, waa taana ka saartay magaaladii. Dhaawac way jiraan dhinacooda, khasaar wuu jiraa saa laga sheegay. Laba qof meelahaasaa ka dhintay kuwan magaranaysaay jabhaddan qoomuluudka ee Muuse Biixi hogaamiyo, laba qof baa ka dhintay saa la sheegayo. Oo welibana magaranaysaa nimankaas saraakiil bay haayeen, waana nimankii ugu horreeyey ee dagaalka saaka markii la bilaabay ugu soo horreeyey. Way la tagtay xabadda, way leeftay.
Dhaawac kalena wuu la orday baa wuu la orday oo dee magaranaysaa markaa waddada way furnayd, way la ordeen. Kolley dhakhtarkaas, dhakhtarka Hargeysa la geyn doonaa, halkaasaa khasaaraha jabhadda argagixisada qomoluudka Muuse Biixi laga ogaan doonaa, halkaasaa laga ogaan doonaa. Waayo Hargeysa ula cararay Hargeysa. Innaa lilah. War waxaa fulaysana, war waxaan rag baan moodnay, rag ruuxu soo ragba maaha, rag maaha. Kabtay meeda baa ka dhacday saaka, kabtay meeda baa wallahi ka dhacday. Iminka 2 saacadood ka hor buu dagaalku bilaabmay, 2 saacadood ka hor waxaa durbaba magaranaysaa 30kii daqiiqo ugu horreysay waxaa laga qabsaday saldhiggii baa la qabsaday, magaranaysaa ay ku lahaayeen meesha saldhigoodii ay deganaayeen jabhadda qomoluudka argagixisada Muuse Biixi, saldhiggii ay deganaayeen magaranaysaa Gacanlibax ay ka deganaayeen waa la qabsaday. Xafiiskii maayirka waa lala wareegay, barasaabkii, magaranaysaa dowladda qaybtii financeka, magaranaysaa public financeka waa lala wareegay. Gebiga magaaladii yareydba waa la yaabay saaka uurada ka kacday. Ta kale buurta nimankani waxay islaayeen nimanku buurtay ku jiraan oo ciidanku dee buurta ma wada joogaan. Saldhigga ayuunbaa buurta ah Gacan Libaax oo lama geli kara halkaas, saldhigga marna ma geli karaan, waayo wuxuu ku yaallaa dee dhul khatara oo buuraleeya oo xataa aanaad magaranaysaa dee meeshay kaga jiraan aan la garan karin. Laakiin waa loo beenguuray saaka jihadaas, jihada magaranaysaa bariga laga soo galay saldhiggoodii yaraa, saldhiggii waa la qabsaday. Hal gaari oo kaga yaacana waa la qabsaday, hal gaari oo sii ordayana waa kan dhacay. Marka gaarigan sii dhacay dad way ku dhaawacmeen, qaar askar oo saarnaa way ku dhaawacmeen. Laakiin ciidanku jabhaddu ilaa hadda warkaan hayo weli cid ay qabteen ma jirto, laakiin gawaadhina way magarasa qabsadeen. Muuse ciidankii uu soo dirsadayna dhowr ilaa laba qof way ka dileen, laba qof way dileen. Dhaawacuna waa badan yahay, dhaawac aad muush weyn saa la sheegay, waayo dhaawac magaranaysaayay nimanka markii la eriyaday dabaday jeediyeen, way sii yaaceen. Marka dhaawaca dhinaca magaranaysaa Muuse Bixi waa muush. Xagga jabhadda ilaa hadda wax khasaaraa noomay sheegin, wax khasaaraa noomay sheegin oo dhaawac culus samay jira. Hadduu dhaawac fudud jirana de kolle waa soo sheegi doonaa, wax dhiba maaha. Guusha waxaad ku seexataan inayn masaaka guulaysanay oo dagaalku weli wuu socdaa, guul weli guulisha weli dee magaranaysaa guul hordhaca ma inagu weli ma dabaaldegayno oo dee dagaalka wuu socdaa. Maadaama dagaalka socdana dee iska dabaaldegi mayno, laakiin saaka dagaalka iminka socda waxaa ku 90% ku awood gacan sarreeya oo aagagoodii o dhan qabsaday oo eriyaday waxa weeye waa jabhadda magaranaysaa ee xaqudirarka beelaha Garxajis ee buurta ku jiray ee qaladka lagu soo doontay. Saaka waa la soo doontay, iyagaa la soo raadsay. Dee Muuse maxaa ka raacay? Wuxuu is lahaa waan qaqabanaya 40 nin. Xalayt waxaas ku sheekeynay, xalayt wuxuu ku sheekeynayay waa la qaqabanayaa oo dhowr qof waxaas iskugu sheekeeyey, soo ma garan. Muuse hadduu odayaasha u tago iyo hadduu magaranaysaa guriga ina Cadde gudo fadhiisto ama guriga xisbiyada mucaaradka, anaga xisbiyada mucaaradka wax naga galay ma jiraan. Dagaalkana xisbiyada mucaaradka iyo uma dhexeeyo, laakiin waa xoogaga xaqudirarka oo fureen baa hogaaminaya jabhadan oo fureen, oo fureen. Waxaan leeyahay oo fureenow waa taliyaha guud, annaga madaxweynahaygu waa fureen, oo fureen baa annaga madaxweyne noo ah. Ninka jabhadda hogaamiya ayaa ku daba faylaynaa, qof kaloon dhegaysanayna ma jirto. Oday koofiyad la cararaya iyo mid cumaamad la carar iyo nabadda ha laga shaqeeya, nabadda nabad laga shaqaynaya ma jirto, nabad laga shaqaynaya ma jirto. Saaka taa socota ayaa ilaa Hargeysana la geynaya. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad oday dhaqameed tahay, orodoo magtaadii waxaa igu ururso, ka bax nabaddan iyo nabaddan aad tuugtuugayso. Nabadda alla bulha ka siiyo. Wax nabadoon rabnaa ma jirto, wax nabadoo la rabaa ma jirto. Nabadda annagu ma baahninba. Ciddii nabadda u baahan ha raadiso oo dadka ha tuugtuugto oo tiraahdo sidan iyo sidan. Durbaba nabadiyo nabadda magarasa laga shaqeey. Masaajidadii qaylaa ka soo yeedhay, waan ogni ilaa shalayto masaajid walba khudbadda nabadda ha laga shaqeeyo. Kiilkaa dhaadheeraaye Cabdiraxmaan la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu lahaa waa maqlaysay, wuxuu lahaa Soolna xabadda ha lagu garaaco, Hargeysana dadka yaan la cabsi gelin. Waa la cabsi gelinayaa maahane, waa lagu qabsanaya adiga laftaada, waayo waxaa tahay nin diinta si qaldan u isticmaala oo nin ugu shaqeeyaa tahay, Ilaahayna kama baqanaysid, tuugtuug dhalay baa tahay. Anaga nooma tiid magaraysa, wax laga dhegeysanaya ma jirto. Wadaadka yidhaahda nabadda ha laga shaqeeyo meel soo fadhiistana, waxaan u sheegaynaa ee iminka markii hore ka hadli waayey dulmiga jira ee wax walba oo jira ka hadli waayey ee maanta nabadda ka shaqaynaya, ninkaasi waa nin Muuse Hooley la jira oo magaraysa u hogaaminay, ninkaas la shaqaynaya, wadaadna maaha. Way dagaalka markaas maadaama kontaroolladii la qabsaday, saldhigyadii Aaggoodii magarasa RRU-da laftoodu 90% beesha Garxajis bay u badan yihin. Waan u mahad celinaynaa RRU-da intaysa soo dhiibtay hubkoodii iyo sharpshooterskoodii jabhadda ula soo galay, xoogga kusoo biiray, xoogga xoogaga magarasa kusoo biiray. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay kolley annagu kama shekisanin, dadna basaasaya maaha, dadna khiyaamaya maaha, lakin waxaanu sheegaynaa annagu waxaan rabnaa waa xaqudarinimo. Waxaan rabnaa inaan magaranaysaay waxaan qoomuluudkan iyo Abaarsa iskuul iyo waxaan aan dalka ka xorayno, dowlad nadiifa oo Ilaahay taqaanana ka dhisna meesha tan maanta joogtana dumino. Xataa kursi ma rabno, kursi waxaan rabnaa ma jirto. Dadka qaar baa waxay moodayaan in kursiga doorasho iyo waxaas maaha. Jabhadda barnaamijkeeda doorasho iyo waxaas maaha. Waa inay systemkan meesha qurmay meesha ka saarto, ee dhaqan xumada ku astaysan, ee dhaqan xumada dee lagu yaqaano waa in meesha laga saaro. Sababta looga saarayana waxa weeye diintii Ilaahay ayay la dagaalameen. Marka waxa weeye nimankan waa xaqudir. Abaarso gacanta lagu soo dhigi doonaa, iskuulka Barwaaqo waa lagu soo dhigi doonaa, waa laidiin soo socdaa, waa laidiin soo socdaa. Jabhadduna biidni Illaahi albaari way soo gaadhaysaa, way soo gaadhaysaa. Yaan laga degdegin, yaan laga degdegin. Jabhadda guulaha ay saaka gaadhayna way magarasaaye, gawaadhina way furatay, hub badanna way furatay, qoryihii sharpshooterska dhammaan RRU-da iyagaa la wareegay. Ciidankii RRU-da qayb dhan baa u soo gashay, isu soo dhiibtay. Dhammaan waan soo dhaweynaa ciidan wal oo saaka magaranaysaay raggaa laqa qabtaya waa la soo dhaweynayaa. Ciiddaada kaale ka dagaalan, xaqudirnimada ka dagaalan, mushaharka yara qaadanaysayna waxaa leeyahay waxa kuu taraya ma jiro. Marka waxa weeye yaan lagugu cabsiinin mushahar baa Muuse ku siiya. Mushaharkan mid ka badan baa lagu qorayaa. Qurba joogta ayaa lacagta soo diraysa. Bishan mushaharkiina oo dhammaystira waa helaysaan, noloshiina waa helaysaan. Jabhadiina mar walba waa lagu soo biiraya. Waan arkaynaa in dhalinyaradii ay kusoo biirayso oo xalayt iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreysayba ay aad u soo galeen, in qorigii la qaatay, meel walbana qorigii qof walba oo ka qaatay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa u soo ducaysaan in maanta nimankaas ilaa ma la geeyo deegaanka ugu dambeeya oo magaranaysaa meel walba saa ay u jabeen. Horta saa ay u jabeen weyn. Mar haddiiba jabkiis koowaad saaka ku dhacay, waa nimanka saaka iyagoo intaasoo tiknika haysta la eriyaday, tiknikadin laga furtay, kabtay meeday ka dhacday, nin walba waa arday. Ya waxa weeye labada orod kala daaya. Jabhadda argagixisada qoomuluudka Musabix waxaan leenahay waa labada orod kala daaya. Labada orod inaad kala daysaan baa wanaagsan. Waa soo hordaysaan, saakna waa sii yaacdeen. Ma.